لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى في الدنيا وفي الآخرة، ما بعد. Kusoo dhowaada walaalayaal macadka barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Macadku waxa uu ugu bushaareynayaa bulshaweynta qiimaha badan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan xaafadda Facaweyn ee Caqiibo iyo xaafadaha kale ee ku hareereysan, inuu maxadku qaadanayo ardaydii cusbayd ee sanad dugsiyeedka 2026 2027. Maxadku waxa uu qaadanayaa fasalka shanaad iyo fasalka lixaad oo wiilal iyo gabdhaba ah oo dugsi dhexe ah. Sidoo kale fasalada dhisitaanka ah ama tamhiidiga ah, fasalada dhisitaanka ah oo iyana wiilal iyo gabdhaba ah ayuu qaadanayaa. Waana fasallo loogu talagalay in lagu dhiso ardayda aqoon ahaan aan ilxaaqi karin ee aan geli karin dugsiyada sare ee lagu barto shareecada Islaamka, in waxa weeye aan u furno fasallo lagu dhiso, haddii Ilahay ka dhigo, hadhowto marka la dhisana loo gudbiyo dugsiyada sare. Sidoo kale macadku waxa uu inoo diyaariyey fasallo lagu dhisaayo dumarka waaweyn oo la soo gelayo bacda duhur, taas oo waxa weeye dumarka hooyooyinka lagaga dhisi doono haddii Ilahay ka dhigo, iyo dumarka waxa weeye dhalinyarada ah ee xaafadaba, barashada asaasiyaadka barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale loogu dari doono farsamada waxbarashada farsamada gacanta oo waxa weeye free ah oo bilaasha, hadday tahay waxa weeye barashadii dawaarka, hadday tahay cunto karintii, hadday tahay waxa weeye xinasaarkii, hadday tahay waxa weeye decorationkii, taas oo waxa weeye hooyooyinka ka caawi doonta inay yeeshaan waxa weeye skill waxa weeye naftooda iyo ubadkooda iyo faamiliyadoodaba ay ku anfacaan. Sidoo kale macadku waxa uu ardayda ugu daraa culuumta shareecada ee la baranayo maadooyinka Englishta, xisaabta, Soomaaliga iyo asaasiyaadka kombyuutarka oo sanadkan u darayno fasalada ugu sarreeya dugsiga dhexe ee toddobaadka iyo sideedaadka. Maxadka Imaam Axmed Ibnu Xambal waxa uu diyaariyey manhaj waxbarasho oo tayaysan oo sugan, kaas oo waxa weeye ku qotoma Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, sunnada nebiga iyo fahankii waxa weeye salafkii wanaagsanaa ee ummaddan, raximahum Allahu jamiica. Sidoo kale macadka Imaamu Axmed Ibnu Xambal waxaa inoogu diyaara barayaal aada u qiimo badan oo jaamiciyiina oo ku takhasusay shareecada Islaamka. Waqtiyada macadku uu shaqeeyo ee howlgala waxa weeye waa bacda duhurka iyo gelinka dambe iyo habeenkii ayuu shaqeeyaa. Macadka Imaamu Axmed Ibnu Xambal sidoo kale waxa uu diyaariyey oo diyaar inoogu ah basas ardayda ka soo qaadaya xaafadaha fogfog oo soo gaadhsiinaya maxadka si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale maxadka waxa uu diyaariyey oo u diyaara yacni goob waxbarasho iyo deegaan waxbarasho oo ku habboon in lagu barto Ilahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ugu dambayn walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweyneynaa maxadka Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Waxaanu leenahay si wacan uga faa'iidaysta, kusoo dhowaada. Macadku waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Caqiibo.
Waxaan dhiiri gelinayaa in laga faa'iidaysto oo cilmigaa shareecada ee lagu baranayo. Wax la barto waxa ugu qaalisan cilmiga shareecada. Marka cilmigii shareecada maadaama lagu faafinayo oo Qur'aankii, tafsiirkii iyo waxweeyaan xadiiskii Nebiga sala Allahu alay wasalam, fiqigii iyo dhammaan luuqadaha, luuqadda Carabida ardaydii laga dhisayo, aada iyo aad bay runtii ay faa'iido u leedahay, muhiim u tahay in laga faa'iidaysto.
Qof alla qofka rag iyo dumar mara dariiq uu aqoon shareeco ku doonayo, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa dariiqa jannada. Waayo, aqoonta shareecadu waxay ku baraysaa si aad Ilaahay u caabudayso, waxaan lagaaga baahnayn iyo waxa lagaaga baahan yahay, Ilaahay inaad weynayso, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad weynayso, qaadato amarkiisa. Dhammaan shareecadii oo dhan ayuu ka warramayaa cilmigii shareecadu. Waana su-aalaha maalinta qiyaame la isweydiinayo ee qubuuraha qabriga qofku markuu galo la isku weydiinayo, la odhanaya: Rabbigaa waa kuma? Diintaadu, nebigaagu waa kuma? Diintaadu maxay tahay? Marka walaalayaal, In inta la nool yahay cilmiga la barto, fadliga badan ayuu leeyahay ee jannada leh. In laga faa'iidaysto macadka xaafadda Caqiibo laga furay, dhammaan xaafadda Caqiibo inta degan iyo inta ka agdhowiba inay ka faa'iidaysato aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Dadka uu ka fogaadeen macaahidii kale inay iyaguna ka faa'iidaystaan, aad iyo aad baan idinku boorinayaa.
Culimadaasi runtii waa culimo dadaal badan diinta geliyey, dad badanna wax baray. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in laga faa'iidaysto macadkan xaafadda Caqiibo kusoo biiray sanadkii hore, kalkanna ay kalkii labaad u tahay, oo sanadkaa horeba sidaynu ogeyn arday badan baa ka faa'iidaysatay. Haddeerna waxaan rajaynaynaa in tiro intii ka badani ay ka faa'iidaysato haddii Alla ka dhigo. Mar kale waxaan leeyahay laga faa'iidaysto barashada shareecada ee macadka Imaam Axmed, oo runtii wax badan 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 kusoo kordhiyey xaafadda Caqiibo.